Problem. I'm from Somaliland.
Haye.
Markaasay igu tirahdaa, "I need to call my supervisor." Aan ku irahday, "I'm waiting for your supervisor to come." Waan iska istaagay. Ilaahow haddaan warwarayay. Ilaahow haddaan naxsanaa.
Call for him right now, baad tiri. Call for him right now, baad
Was the first time aan weligay Yurub imaado. Yeah?
Haye.
Supervisorkeedii baa yimid oo markaasuu yidhi, "What's going on?" Markaasay ku tiri, "Oh, this passport, I've never seen it before." Markaasuu ku yidhi, "Does she have a visa?" Markaasay ku tiri, "Yes." Markaasuu ku yidhi, "Let her go. You don't have to know the passport. Gabadhan sharci ay dalka kusoo gasho ma haysataa?" Haa. Markaasay ku tiri, "Again, where are you from?" Aan ku I'm from Somaliland. Baasaboorkaygii iyo intan fiisahaygii iskashaday baan ka baxay, meesha iskaga tegey. Weligay Ingiriiska 4 sanaan joogayo, weligay Soomaali ma sheegan iyo Soomaaliya, because anigu calankeeda ma sito, kuma dhalan, waxba kama cunin, calankeeda layguma hoos korin. Why would I say anigu waxaan anigu originally haddii ethnicity ay weydiiyo qofku, yes, ethnicity, if you're talking about the ethnicity, I'm Somali, but I'm from Somaliland. And wallahi weligay qof iguma odhan, "Where is Somaliland?" Dadka aan isla shaqayno iyo dadka aan isgaranayno iyo dadka i yaqaano oo dhan, they know where I am from. Halkan aan ku xidhanay, walaalo. So mar kasta way garanayaan, okay? Markay hablaha kale aan isla shaqaynay reer Soomaaliya ay xanaaqaan, ay yidhahdaan, "Why are you saying this?" or "Why are you dividing us?" Waxaan ku idhahdaa, I haven't divided us. We were separated for very long time. And
Yeah, we are not secessionist.
Anagu iskuma jirno, walaal. Idinkuna Soomaaliya tiin, anaguna reer Somaliland baan nahay. They maad aragtay refer you as Somalis and we are Landers. Shaqo iskuma lihin. Markaa eeg, markay xataa inamada aan isla shaqeyna ka xanaaqaan, because way ka xanaaqaan runtii markay
Way ka xanaaqaan Somaliland iyo horta anoo kama xanaaqan markay Soomaaliya yidhaahdaan. Maxay iyagu xanaaqaan horta?
Way xanaaqaan runtii hablahan isla shaqeynaa. Markaasay inamadu ku yidhahdaan, "Eeg, inantan Muni iyadu waa from Somaliland, maxaad ugu xanaaqsantaydaa?" "Oh, it's because Somaliland doesn't exist. We are one country. We are from Somalia." I said, anigu weligay yaalahay, I haven't even seen the president of Somalia like in real life. Maxaan iskaga xiiqdaa markaa?
Mayde.
Weligay waxba imuusin, weligay uma shaqayn, weligay waxba ima barin.
Marka la qorayo munayde magaca adiga arkay oo midnameka waa laga tagayo, last iyo magacaaga baa la sheegaa, soo ma?
Absolutely.
Deedna waxaa dhacday markaan dadka u sheegayaan ku dhahdaa magacaaga dee weligay Allahi maan arag awowgay, moogtay. Aabbahayoo yar buuba dhintay. Xataa aabbahay si fiican umu garanaynin dee wax xilliga, maadaamuu dee guri dambays baa xataa. Deedna waxaa dhacday markaan imikadan inaan u sheegay, markaas guri Cabdisalaan meel baa laga baayay, maxay last namekaagii sheeg bay guri. Misaan ku uri nin inaan iskarin magaciisa weeyaan. Dee waa runtay dee, moogtahay, weligii Allah aniga awgeys maanaan arag. Allah u naxariisto dee, haa, dembigiisa Allah ha dhaafo. Laakiin dee waxaan sheegayaan ka wadaa dee qofkii oo aanad arag haddana magacaagii aad ka guurayso, magacii aad sheegayso.
Anigu weli waan isticmaalaa. Anigu magaca hore maaragtay halka la yidhahdo "Put your first name", weligay anu magaca aabahay, magacayga iyo magaca aabahay waan israaciyaa. Magaca awowgeyna waxaan ku qoraa surnameka. Anigu weligay kuma tegin, xataa driving license-ka, baasaboorkayga saas.
Anaga sidii kale u dheeriyibo khaatiyaal looga taagayiba sidii kale ugu dheeriyay Cabdisalaan. Marka dadka la qorayo, "Can I call you Salaam?" bay koranayaan, "Can I call you Abdi?" buu koranayaa qof, ma garat. Hindiduna Abdul bay qoraan ba xataa markay meel ay ku arkaan Abdul, Abdul Salaam bay qoraan, ma garat.
Dad's name is middle name, so that's why I put my name and my dad's name together. So because anigu waan jecelahay, anigu weligay yaalahayba dee magaca aabahay baan wadan jiray, mogta, markaan dalkii joogay. So it became weird inaan markaan Ingiriiska imaan magaca awoogay isku raro. So anigu weli magaca aabahay waan sitaa. Driving license-kayga uu ku jiraa, uu dheer yahay. I don't care.
Tahay Muna waa afar xaraf oo lagu sii daray.
In yaroo kale, hay halkan ka sheegin raaco.
Hay, laakiin isaga laftigiisu u dheeraaye wallahi magaca maxaa u dheeraa?
Uu dheer yahay wallaahi. Way ku xaraabaystaan si qosolana way u sheegaan, laakiin waan qaatay niyo kama tegi kare. Aabahay magaciisu is nice. Anigu waan jecelahay magaca aabahay, so awowgeyna dee anagu kuma abtirsano.
Wallahi imkaan dib ugu noqdon magacaagii beadhigii kowdhi masaadeedna arka u dheeraabe.
Aniga ninkani classmates balay, guys. Kus waxay taagan Siduu u garanayaa ninkan iyo anigu jaamacaddaas la soo dhigan, jaamacaddan kasoo
Jaamacaddaada dhigan jirnay. Haa, isku class baan aan jirnay anigii Muni jaamacaddan wada.
Dad badan baa iska aaminsan ninkan inuu dee wariye yaroo kamarad iska sita yahay oo aan ninkani is jaamici man. He's a master holder.
Munay, dadka iyo annaga ha iskaaga barin. Intaan iska naqaana un ha ka taagnaadaan xeedhada haade.
In yar
Maybe, wallahi. Maalin dhawida waxa dhacday, sabtidiiba waxaan ciyaaraynay dubnad, moogtay, anigiina makale. Deedna shalay mise daraad bay, daraad baan deedna soo dhigay anagoo dubnadda ciyaarayna. Deedna waxaa dhacday, waxaa ii soo muxuu ahaa, waxa dhacday, dubnadii baan deedna soo dhigay.
TikTok waa muuqaalada ugu horreeyay bay ka mid tahay. Haddaanu labada muuqaal baa ka dambeeyay baa filaya. Deedna adu waxaan soo dhigay dumnadii annagoo ciyaarayna. Deedna commentigii bay dad iigu soo qoriyeen, saasaa la odhan doonaa, nin baa qurbaha noo jooga, lama shaqaysto, halkaa laga soo dhex hadla. Deedna waan yaabay.
Adigoo qarafaysanayana kumay aragoo jaambadi kuu taalle, maxay kugu cuneen talo?
Wallaahi waan yaabay, Munay. Waxaan ka yaabay oon aad iyo aad uga naxay, mataqaanaa, dadkiiyo waan yaabay. War dadkan yaa waxaan ku akhriyey, dadkani ma shaqaystaan kuwa.
Hadda waxa uma qoraan dadka TikTok jaambada u taalle ka dawarsaday, jabcadu u yaalaan TikTok iyagoo qurbaha jooga dawarsaday, dadka xijiya waxa uma qoraan. Laakiin dee listen, adigu maad aragtay, you compete with them, like markaad siyaasadaada iyo markaad siyaasadda iyo aad ka hadashid qarannimada Somaliland aad ka hadashid, adigu dee qadiyadaada, a lot of people waxay ku arkayaan as a threat. So ina waxaa la rabaa dee lagula dagaalamo oo maad aragtay.
May, waxaa ku leeyihi mataqaanaa, lama shaqaysto. Sheekada aadka iga yaabisay waxa weeye, oo adeerow midinkaa kirada iga bixiya, xaggee wax ka keenaa?
Waxay aaminsan yihiin in la lacagta geedaha ka baxdo because we live in Europe. They believe in dadka lacag la iska siiyo, guryo la iska siiyo, dadku iska nool yihiin. Dadku waxaanay aaminsan yihiin. Yaa u sheegay inaan shaqayno saacado aanan weligay shaqayn jirinba?
Wallahi.
Hargeysa iyo Burco markaanu joognay, wallahi sida madaxdan u shaqayn jirnay, gaari baana qaadi jirtay, shaqada na geen jiray, naga soo celin jiray, was nice. Adeer, halkan aniga iyo afarta tuugee London joogta isa sii dhex marna markaan subaxdii shaqa tegaya. I go to work like 4 in the morning, 5 in the morning.
Eeg Munay, waa sista appkii shaqada, ma garanaysa?
Hay ka dhac appka shaqada.
May, eeg, dhegeyso, eeg appka maarkasa. Monday, Mondaydu waa taa u sarreysaa. Tuesday maarkasa, Thursday, Friday, ilaa adigu soo gaarsii Wednesday, Thursday, Friday. Soo shantii cisho halkaa kuma dhama?
Yeah.
Okay, timekana eeg.
No man, we can see, we can see, we can see. Like dadka wallahi been kuma sheegayo. War heedhe dadkani.
Five, dhegeyso.
Qalbadaa
Waa five, waa 5 to 5, waa 12 hours wey. Qiiq baa la qaaday sax. Waaliya Xamse, kuma maqlayo, kuma maqlaynayo. Codka noole, naf iskeli.
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Nin weynoo keeg Soomaali cunay hadal.
Hadda malay maqlaa.
Haa, waa ku maqlaynaa iminka. Mise telefoonkaad haysay dabada?
Waxaad ka dhagatay aan beegarkii de Kanada ka dhigto waddanka beeshe, maxaan kuu sameeyaa?
Hamburgerka ka madow in lagu dhiga beelaya aad baad iska ogeydo, waa bahal hangarkii oo maar laaleege.
Walaa waan salaamaya.
Waxaan roodhimo.
Dee Munay, Munay, maad baxaysaa, Muna?
Nolosha.
Haa, iskala sii sheekisay, nabada ma baxaya.
Maxaa dhacay, Muna? Ha naga cararin dee. Xamse waa waxa weeyaan waa ciyaartoygii.
Inta markay aragtay cararsa adigu.
May, waan garanaya. May, waan ku garanaya walaala. May, waan garanaya inankane. Ciyaartooyadii la sugi jiray buu ahaayo, waan garanayaa.
Bad weyn buu galay, ma isagaa badda galay? Anaa fahmay, markaan ku fahmay badda, anaa badda isagaa galay.
Way iska sii baashaala.
Maxaa haysaa warkan
War aad baan Muna walaal, aad baan ku salaamayaa. Sharaf iyo karaamaan kugu ogaya, Munay. War Xamsow, maxaad haysaa?
Waar Sheekh Cabdisalaan.
Waar waxaan ku idhi
Alxamdulillah, warkan.
Aad baan u fiicanahay, kowdhi. Waxaad ii sheegtaa. Waryaa Karaama.
Haa.
Dee beryaan dagaalkaagu badan yahay, abtiye.
Abti, dagaalkaygu ma badnaa.
Ninkii Xamse Curyana waa ila joogaa maanta. Falaa
Laacibka, laacib waa ku salaamay, laacibka weynaa balandiyoorka qaaday.
Karaama ya karaama saaxiib.
Wuxuu yidhi
Laacib waa kaa qaaday, ii waran.
Falaa ta'man liunthaa qad yowman walow qaalat nazaltu min asamaa.
Alxamdulillah, saaxiib.
Anu dumarka waan aaminaya. Mustafow, Mustafow, masaasaad diin ku sheeganaysaa ood Ilaahay kaga cabsanaysaa ood mimbar intaad fuusho aad rag iyo dumarba ugu muxaadiraysaa? Mustafow, suurad dhan oo Qur-aanka ku jirta la idhahdaa Suuratu Nisaa, oo suurad dhan oo Qur-aanka ku jirta la idhahdaa Suuratu Nisaa Suqra oo Suuratu Axzaaba. Soo haddabaad garan, bal hadda siduu Ilaahay uga hadlay eeg, Mustafow.
Saad intaad dad soo hor fadhiisato odhan doontaa dumarka, uusiikum binnisaa buu rasuulku sal Allahu alayhi wasalam, waxaan idinku dardaarmayaa dumarka.
Maxaa dhacayna? Waayo kaa dumarka ka xidhay?
War waa sheekh dhan oo mimbarra soo fuula oo dadka wacdiya. Falaa ta'man liunthaa buu leeyahay qadu yooman, weligaa gabadh ha aaminin, walow qaalat, hadday doonto haba ku tiraahdo nasaltu min asamaa, samadan ka yimid. Bal horta
Waa gabadh dee kaasi xaafadiisuba ka sheekaynaya malaha. Waa reedhe siyaasi, waa ku salaamay Cabdisalaan.
War waan kaa qaaday Karaamow kowdhi.
Arrimaha siyaasaddu maanta cirka isku shareeran yihiin, cirkaasay marayaan.
Cirkaasay marayaan kowdhi markaa.
Maxaad ka
Hayade.
Dadku waa kala aragtay. Adiga aragtidaadu maxay tahay in jabhaddii waxa weeye dadkii ciidanka, dadkii argagixisada hogaaminaya in Hargeysa lagu soo dhaweeyo?
War Xamsow, Xamsow.
Waan salaamaya, waan salaamaya.
Haye haye, khadkaa kugu dhigay.
Waan seexanaya, waan seexanaya.
Haye haye, waxna
Dadka
Waan seexanaya, waan salaamaya.
Khadkaa kaa xune.
Laacib haye, ciyaartoy weyn wey ninkaas.
Armay maqashaa?
Haa.
Karaamow, horta ilaahaaga ma taqaanaa?
Haa wallahi, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Haddaba i dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa.
Haa.
Waa la soo dhoweynayaa Fihimo Quuje.
Waa gartay.
Fihimo Quuje si fiican baa loogu soo dhoweynayaa magaalada Hargeysa. Ee inantaasi kama soo horjeedsan karno, waa inan reer Somaliland, ciyaalkeeda iyo iyaduba ay yihiin.
Waa gartay.
Marka inantaa ka dhac.
Waayahay in adeer, dadku way badan yihiin imanayaae. Dowladdan markii hore waxaynu ugu dulqaadan in adeer horgalladii iyo dadkii wixii ay ogeyd sameeyey berigii dowladdii Muuse Bixiye. Haddii maanta in adeer uu kuwii ciidamada gowracaya la soo dhaweynayo, dee meesha walaa dadka caada loo soo wada dhaweeyo, oo kuwan maqanaa la soo wada dhaweeyo, oo kuwan jeelka ku jira jeelka laga soo wada saaro.
Aduu wixii oo dhan way isku wada dhammaanayaan kowdhi.
Haye.
Nolosheenna laba unbay laba doorasho mid un baynu samayn karnaa.
Waa gartay.
In furuunun lagu jiro oo la dagaalamo iyo inaadan in nabadaana la qaato, dalkana la wado.
In adeer, Laasacaanood maxay nagala maqan tahay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, iyadoo inaga maqan maynan ictiraaf.
Horta hal mid baa kuu sheegay, dhegeyso. Ileel maalintii ma xasuustaa adiga iyo Nimcaan Qoorgaab iyo adahaydeenad iyo baalsameedeed kulahayd magaras anigu hadday maqan yihiin sidee noola aqoonsanaya? Horta ma xasuustaa idinku laa war waxaan adduunka ka jawaabay ka baxa?
Dee waayahay, iyagoo inaga maqan baaba Ilaahay ictiraafka bur noogu dhuftabe. Hadda hadday inoo yimaadaan soo dhibaato iyo fadqalala kale inoola iman maayo in adeer.
May, aan wax baan kuu ogahay kowdhi.
Maxaad og tahay?
Waxaan kuu ogahay istaraatiijiyad dhidsan baan kuu ogahay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud Argentiin buu u tegey daraad.
Waa gartay.
Af gaal iyo af islaam bay kula hadleen.
Waan gartay.
Argentiin waxay ku tiri anigu ciddii aan heshiis la gelinay iyo cidda aan u imanayno cidna anagu kalama tashanayno.
Waan gartay.
Waddo ku taalla magaaladooda Falastiin loola jiray inay Israa'iil bay bixiyeen.
Waan gartay.
Raggii markaa horta halkaasay marayaan.
Waa gartay.
Tu labaad baan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya waxay islahayn dagaalku markuu dhaco Somaliland cid damba ma soo hadal qaadayso, lamana aqoonsanayo.
Waa gartay.
Aqoonsigii fariin buu noqday.
Waa gartay.
Xasan Sheekh muxuu yidhi lacagtaan idinku bixin lahaa anigoo haystaa la qaatay buuri, sababtoo Somaliland haddaad maqantiin iyo haddaad joogtaanba asal madooshaad ka noqonaysaa.
Asalma doorshaa noqoteen.
Ha, 1000 haddii 1000 lagu dhufto waa imisa?
Haa.
Waa kunkii unde, soo maa? 1 milyan haddii 1 milyan lagu dhufto waa halkii milyan hal bedelayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Toosna uu sheego, wuxuu ku yidhi anigu waqooyi isku dhan baan rabaa, waa kii lahaa maalin, ma xasuusta?
Haa.
Yah.
Haa, waan xasuustaa, haa.
Waayo inaanay taa waxba ka qaban karaynin bay eegeen.
Waan gartay.
Ciidan baa jooga iyo baashi iyo anigu hal miduun baan kuu sheegayaa niyo. Xukuumadda in toos loo kala miirmo ayaan u baahanay. Rag badan oo xukuumadda ku jira ayaa niyo laba ka hadlayaala.
Waa gartay.
Raggaasaynu iska qabanno.
Sax.
Ama raggaasoo dhibaatay nagu noqda.
Sax.
Mise aqoonsi dabadda iyo inuu inaga maqan yahay.
Haa.
Somaliland labadii jeer ugu fiicnayd arrimaha dibaddu waa markii uu Faratoon arrimaha dibadda haystay.
Waan gartay.
Iyo markii uu joogay ninka la yidhaahdo Faratoon markaa uu baarlamaanka haysto.
Waan gartay.
Ragga la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif qada badan buu u diray beesha caalamka.
Waa gartay.
Uu ku yidhi Somaliland baa u madaxa suuqaysa.
Waa gartay.
Isaga oo halkanna kaala jiro, halkanna kaa jiray. Lacag buu Muuse Biixi ka qaado, lacagtii buu hub ku soo iibsaday. Xil baa loo ballan qaaday, lagu yiri maamulka Waqooyi Bari baan ku dhisaynaa, adaa madaxweyne kaaga dhigaynaa.
Waa gartay.
Ninku siduu ereygu islahaa ma garanaysaa? Maalintiisuu dib ugu bixinaysaa ma odhan maalintii markii laga helay. Muxuu saa u samaynayey?
Mooye.
Ninku xisaab buu isku soo geystay, saddex saddex loo geeyey waa lix bay ahayd. Xaggii lixda ahayd baa toddoba noqotay mise shan uu shakiyey marka. Markaa ninka horta waa la waalay.
Waayo okaadi aan kaa dhex galo dhame bee dhame dadkani waayo aad leedahay waa laba kaarle. Dadkaas rabnaa inaan bulshadana u caddayno, annagu waxba ka qaran mayna aan u sheegno.
May dad badan oo eeg horta laba horta dadkeeni may gaadhin xilligii maanta inta runta loo sheego ay runta ku qancayeen. Haddaad maanta runta sheegto, run dadkaaga aad u sheegtana, dhibka kaaga imanaysaa waxa weeyaan in la odhanayo un hebel maxay buu necab yahay iyo hebel buu lacag weydiistay.
Waan gartay.
Laakiin mid waa madaxtooyada.
Waa gartay.
Midna waa wasaarad kale oo mid waa madaxtooyada dhexdeeda wey.
Waan gartay.
Midda kalena waa wasaarad kale.
Waan gartay, waa wasaaradda duulistii hawada wey, waan garanay, anaa ku sheegnay.
Anigu hal mid baan kuu sheegayaa. Karaamow, arrin baan maanta waxaan kuu sheegayaa arrin adiga laftarkaagu xataa aan kuu dirayo, qof kasta xataa baari karo.
Waa gartay.
Diyaaradihii Somaliland ee madaxweyne Muuse iyo Warancadda fuuleen halkay ku dambeeyeen?
Waa la iibiyey.
Lama iibin. Somaliland may iibsanbo, Somaliland may lahayn.
Yaa lahaa?
Diyaaradahan Ukraine baa lahayd. Diyaaradahani waxay u socdeen oo loo waday Suudaan. Suudaan markuu dagaal ku dhacay baa deedna nin reer Somaliland uu ku guntaduudhino dadkayga ha looga faa'iideeyo.
Waan gartay.
Ninkaas weliba waa nin reer Balley Gubadle ah. Isaguna male diyaaradaha.
Waan gartay.
Laakiin shirkadda iyo dowladdu doonaya inuu isku xidho oo uu waddanka dee halkaa ku taamilo qaado.
Waa gartay.
Ninkii diyaaradihii markay Hargeysa ka degeen, afar ka mid toddobay ahaayeen diyaaraduhu, Hargeysa afar bay ahaayeen baan filaya mise saddex. Markay halkaa ka degeen baa la hagaajiyey. Ma ina Geela Arab maaha, saaxiibayaal, ina Geela Arab maaha. Ninka kale waa nin kale oo goba oo Toronto degan weeye, Torontuu degan yahay. Ninka anagu waan wada fadhiisanoo is aragnay xataa.
Waan gartay.
Diyaaradahaasi waxay ahaayeen waa diyaaradaha duulimaadka loo yaqaano, waa diyaarada military horta.
Waa gartay.
Iyo sifilkaba. Marka waxaa la doonayay in lagu baro dadka sida loo kaxeeyo diyaaradaha, pilotska.
Waan gartay.
Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degayey, soo ma garanaysid meesha la yidhaahdo, soo ma garanaysid Laascaanood? Diyaaradaha haddii uu kicin lahaa ninka loo kicin lahaa, wallaahi hawada geli lahayn, way iska noqon lahayn.
Waa gartay.
Sababtoo ah diyaaradahaas waa diyaarada dagaalde, way qaadi karayaan hub, way ridi karayaan.
Waan gartay. Ninkan waa siyaasi weeye, ma fahmaysaan dadkiina kuwa badan ka mid wax ka sheekeyn ma fahmaysa. Dadka qaar baa dee moogtahay gacanta baa ku leeyahay waa siyaasi weyn Cabdisalaano, wixii uu sheekada ma fahmayno, waxay rabaa inaad moogtahay inaad qayaxday rabaan moogtahay.
Kowdhe, marka ninkaasi diyaaradahaas horta Somaliland may lahayn, diyaaradihii waa la celinayaa. Okay, sideed qof diyaaradihii markay noo yimaadeen, hawshii diyaaradihii waxaa loo xil saaray rag.
Waan gartay.
Raggii loo xil saaray waxaa ka mid ahaa ninkii sirdoonka ahaa ee maalintii dhowtoolo la xidhay ee Soomaaliya shaqaynayay, Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqaynayay. Muxuu sameeyey? Soomaaliyuu la sheergareeyey xogtii.
Ma xogtii dhammayd ee qaranka?
Can you imagine? Somaliland weli hal qof looguma tababarin. Soomaaliya kambanigii intay la xidhiidhay lacag dul dhigtay bay ku tiri noo soo dira diyaarada. Waxa laydinkuma soo diraya, idinku soo dirsada dad, annagaa idiin soo tababarayne.
Waa gartay.
8 beelood baa Soomaaliya usoo qalijibinaya maalin dhow.
Waa gartay.
Eight, eight, sideed ayaa usoo qalijibinaya maalin dhow Soomaaliya.
Waa gartay. Aididarka duriyadda aad baa ku salaamayna haye.
Tu kale aan kuu sheegayaa. Ninka diyaaradaha wakiilka ka ahaa lacagtii doonta Soomaaliya way dul dhigtay.
Waa gartay.
Somaliland uun waxba ka helin hagaagsan. Heerade ayuu dul keenay.
Waa gartay.
Ma taqaanaa ereyga lagu hortaagan imanka madaxweynuhu? Anu xataa waxaan xog ku helay madaxweynaha Somaliland inuu ninka diyaaradaha wakiilka ka noqonayay ee ninka odayga reer Balligubadle inuu madaxweynaha intuu doontuu diyaarad qaatay uu ugu tegey Imaaraadka. Kawdhe.
Sax.
Iyadoo la wada fadhiyo uu u sheegay. Deedna iyadoo la wada fadhiyo meeshii madaxweynuhu sheegu ku yidhi, ninkan dee diyaaradii hawsheeda gal, hawshii ka shaqee.
Waa garta.
Waayi buu ku yidhi, waa wasiirka duulista hawada Somaliland hadda ninkan imika jooga, imika Fuaad. Wuxuu ku yidhi deedna, madaxweyne, berri baan hawsha dhammaynaynaa, berri toolaan wada hadlaynaa.
Waa gartay.
Subaxnimadkii uu la ballamay waxaa lagu yidhi ninkii uu duulo Hargeysa u tegey, haddana ka war wasiirkii.
Waa gartay.
Ninkii way meermeeriyeen, waa la meermeeriyey, waa la meermeeriyey, waa la meermeeriyey. Madaxweynaha iyo isagiina waa la kala qarinayaa. Wasaaradda duulista hawadu waxay kala qarinaysaa madaxweynihii iyo ninkii diyaaradaha keenay.